Sidee u tukanaynaa haddaba? Qofku iyadoo la tukanayaan arko waa iska tukaday ma aha. Salaada tukashadeedu aqoon bay u baahan tahay. Salaada tukashadeedu barashay u baahan tahay. Salaada tukashadeedu in laguu sheego oo laguu sharxo oo lagaa dhaadhiciyo oo lagu tusaad u baahan tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu salaada kor kaga soo faral yeelay, Malaku Jibriil buu ka soo daba diray. Intaa uma daynin, Malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu baray salaadii iyo weysadii iyo suu u tukan lahaa. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada awal lwaqti, waqtigeeda u horeeya, iyo aakhir lwaqti buu tujiyey. Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadana u dhexeeya, iyo si uu tukan lahaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Innagana waxaa laga rabaa qof kastoo ina ka midoo tukanaya waa inuu yaqaanaa sida uu u tukanayaa sidii sharcigu sheegay, rasuulku ka warramay, ma tahay salaadiisu mise ma aha. Taasina waxay ku imanaysaa marka shareecada aad u bandhigto iyo sharciga. Marka caawa kelmadeennu way ka duwan tahay salaadaha sida looga hadlo. Anigu waxaan uga hadlayaa see u tukanaynaa, bal qaabkaan u tukanayno waa caynkee. Saasaynu rabnaa bal salaadayda iyo salaadiinna inaan ku eegno wixii ina ka khaldan aynu dabeeto markaa saxno aynu u baahannahay. Arrinka koowaad waxa weeye, wuxuu rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam in aanu u tukanno siduu isagu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslim soo saaray, xadiiska Malik ibn Alxuwayrith radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." War tukada sida aad aragteen anigoo u tukanaya, sidaa lafteeda u tukada, si kale ha u tukanina. Salaadda Ilahay aqbalaya wataa. Ilahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu." War rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata. Taas uu rasuulku la yimi oo sidaa u tukada ah, taasaa la rabaa inaynu qaadanno oo xambaaranno oo baranno ayaa la doonaya. Marka haddaad doonaysid, walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahaa, inaad tukatid sidii nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, qodobadan aan tixi doono ayaad raacaysaa. Kow, qum fastaqbil ilqibla bijamiici badanik. Marka hore weysayso. Weysada saddex saddex jeerna xubnaha waa la maydhaa, laba laba jeerna waa la maydhaa, hal hal jeerna waa la maydhaa. Laakiin rasuulku wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam saddex saddexda ayuu u badnaa inuu maydho xubnaha. Marka markaad weysaysato, qum, istaag, qiblada u jeeso. Jidhkaaga oo dhan waa inuu qiblada qaabilsan yahay, waa sida xadiidka saxiix ee Bukhaari ku yaalla sugaya. Labo, niyeyso salaada aad tukanayso, qalbiga ka niyeyso, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay, laakiin carabka kama odhanaysid "Nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin ma'muuman, Allahu akbar" dhihi maysid. Haddaad imaam ku daba tukanayso muqtadiyan, Allahu akbar ma dhahaysid, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Niyaddaad ka soo xaadirinaysaa salaadaad tukanaysaad, nafta iyo niyadda u sheegaysaa, waad xidhanaysaa salaadda. See marka u xidhanaysaa? Waxaad u xidhanaysaa labada gacmood calaacalahaas ayaad waxaad u jeedinaysaa xagga qiblada baad u jeedinaysaa, korna waad u qaadaysaa. Waxaa kuu bannaan dhagahaaga dacaladoodaas inaad la sinto oo saa tidhaahdo. Waxaa kuu bannaan garbahaaga inaad la sinto oo sidaa tidhaahdid. Waxaa kuu bannaan inaad wax yar dhagaha kor uga qaadid, farahaasi aad moodday madaxa inay yar ka baxsan yihiin baa kuu bannaan. Saasaad marka u xidhanaysaayo Allahu akbar, hadalkii iyo ficilkii baad isku wadaysaa, afkana waad ka dhahaysaa, gacantiina waad soo qabanaysaa. Saasaad u xidhanaysaa marka gacmaha, Allahu akbar baad dhahaysaa. Gacantii markaa sidee yeelaysaa? Inaad gacantan gacantan kale dusha ka saarto sidaa tidhaahdo way kuu bannaan tahay. Inaad waxoogaa dhaafiso oo sidaa tidhaahdana oo farahaagu dhudhunka ay gaadhaanna waa kuu bannaan tahay. Inaad sidaa u qabato, gacantan kale sidaa u qabato, Allahu akbar markaad tidhaahdo sidaa inaad u qabatana way kuu bannaan tahay. Soo ma jeedid? Dadka qaar baa sidaa si aan ahayn yidhaahda, isagaa iska oggolaaday, cidna uma sheegin, meelna kama arag, saasuu odhanaya Allahu akbar. Ma nin dhaxamoonaya, ma nin sheekaynaya, qorshihiisu muxuu yahay ninkan? Saasuu leeyahy Allahu akbar, suxulkaasuu halkaa kaga soo qabanaya. Nebi Maxamed iyo islaamka meelna diinta kagama taala in saa loo xidho salaada. Sax maaha. Waa sidii gacmaha uun halaysa saare ma la yidhi, nin walaba hortaa bannaan saaratu isu saar gacmahay noqoto. Xaggee gacmihii la saaraya marka? Gacmihii waxaa la saarayaa, rasuulku wuxuu saari jiray laabta dusheedu saari jiray, halkaa laabta ah baa gacmaha la saaraya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan dhanka wadnaha ha loo yaro badiyo gacmaha. Madhabka shaaficigu gacantan xagga wadnaha Culayska ha la saaro. Maxaa yeelay bay yidhahdeen, wadnuhu waa meesha shaydaanka qofku ka waswaasiiyo. Xoogaa haddii labadii gacmood oo isa saaran wadnihii la saaro, miisaan baa yara fuulaya, waswaaska waa yaraanaya bay yidhahdeen. Marka adigu halkaa in la saaro waa sax, waa sunne gacmihii marka lagu xiranaya salaada. Waa marka labaadee wax yar hoos way uga dejin kartaayo, halka Soomaalidu laabta xawda tidhaahdo, dadka qaarkiina boggay yidhahdeen, bogga halkaana waa saari kartaa, halkaa waa saari kartaa. Laakiin maxaan la ogoleen? Inaad caloosha saarto. Xadiid baa ku soo arooray caloosha ama xudunta hoosteeda inaad saarto. Xadiiskaasi waa daciif, ma sugnaa. Taxta sura inaad saarto waa daciif, ma sugna. Sidaa awgeed markaad xirato salaaddii, qof waxaa arkaysaa halkaa gacmihii saa iska yihiin. Sax maaha, waa qalad. Waa inaad halkaa saartaa ama halkaa saartaa gacantii weeyaan. Waa taagantahay salaaddii, waad xidhatay, waa inaad eegtaa maxallu sujuudika, meeshaad ku sujuudayso halkaa dhigayso ayaad eegaysaa. Salaadaada intaad tukanaysa oo dhan eegma eegmada meelahan iyo waxaasaa la diidaya, iyo meelaha kale daawashadooda ayaa lagu diidaya. Waa afar qodob baan kuu sheegay mase shan emoji. Qodobka ku xiga, waxaad akrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horreysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akrinaysaa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman waa la akriyaa, way suganta. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghribna waa la akriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta, taasna waa la akriyaa. Laakiin mid ka fudud oo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akriyo, si kale u haystaan, meel kaloo lagu akriyaa jirta. Dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akriyaa uma yaqaana dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin baa xataa yaqaana. Waa aragti soma? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaada intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamusa, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayoo waa ku celiyey. Waxa war dhibi ma jirte, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka Ilaahayo, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maanta aan idin sheegaya weligay kama tegin buu yidhi. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof waliba uu garanaya, sooma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado. Waxaynu joognaa iyadoo la akhriyay ducadii fududayd ee salaada ka horreysay faatixada. Faatixadii baa timi. Marka faatixada markaad bilaabayso, shaydaankaad naaraysa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waa soo aroortay nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi, taasna way soo aroortay. Marka adigu taa faraha badan ee isdhex ku jirtaadan garanayn, taada caadiga ah, laakiin si fiican shaydaanka isaga naar. Acuudu billahi haddaad tidhaahdid ama wax kale akhrisid, waa wareer. Waxaa la rabaa markaad ereygaa tidhaahdid ninkaasi madaxiisa inuu dubbo xoogle ku dhacaa la rabaa, uu siriro oo intaa salaada ku jirta aanu ku qashqashaadin. Madaxa inaad ku dhufatid baa la rabaa, lakin haddaad si fiican ugu dhufan weydo, dee waa soo kacaya ninka. Markaad dubbo madaxa kaga dhufato iyo hadda markaad dhenged ku dhufato, keebaa jug weyn? Dee dubbuhu maskaxdaa isku dhex yaacaysa mogta. Marka waxaa shaydaanka si fiican intaad u naarta acuudu billaahi markaad tidhahdo, laamkaas Allaahida waa sidaas, acuudu billaahi min ashaytaani oo shiinka la shidayo, rajiimi oo ra'da alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa ku dhufatay, meeluu maray la arki maayo. Hoos baad u akrinaysaa. Marka faatixadii baa ku xigtood akrinaysaa. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada waxay leedahay dhowr iyo toban shid bay leedahay, dhowr iyo tobanka shiday leedahay kama tegi karta. Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex meelood baa la shidaa. Bismi illaahi laamku waa shidan yahay, alraxmaanina ra'du waa shidanta, alraxiimina ra'da kale waa shidanta. Bisinka meeqa shid buu yeeshay? Saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba meelood baa la shidaa.
Oo midda koowaad waa maxay? Lilaahi, laamkaas waa la shidaa. Rabbilcaalamiinana ba'daa la shidaa. Intee marinaynaa shidkii hadda? Shan. Alraxmaani alraxiim, laba meelood baa la shidaya, labada ra. Alraxmaani alraxiimi waa imisa? Toddoba. Maaliki yowmi ddiin, deelkaa la shidaya. Diin baa odhanaysa, maaliki yowmi ddiin, deelkaasaa la shidaya. Waa imisa? Sideed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa laba meelood, labada ya baa la shidaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, intee wey? 10 miya? 10. Ihdina asiraata almustaqiim, saadkaa la shidaya, saadka. Ihdina asiraata, ihdina asiraata almustaqiim, saadkaasaa la shidaya. 11. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, saddex meelood baa la shidaya. Siraata aladiina, laamkaas ladiina waa la shidaya. Siraata aladiina, inta kale shid male, soo soco tartiib. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliinta markaad gaadhid baa daadka iyo laamka la shidaya. Wala ma fahmin? Waa kaas. Dadka qaar baa daadka kha ka dhiga, wala liin buu dhahaya, waa qalad. Oo kha buu akrinaya, meeshii waaba ka baxay xarafkiiba, guri kale ku jira, waa ka baxay xarafkii la akrinaya. Wala daaliin, aamiin. Dadka qaar baa aamiinta aamiin inaad tiraa waa bannaanta, aamiin oo xagga dambe jiidina waa bannaanta. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen haamiin oo ha akhriya dadka caamada ah. Hama, haama, haama waxa la yidhahdaa madaxa sidiisaba. Haama madaxaa la yidhahdaa afka carabiga. Haama waa madaxa qofka bini aadamka ah ama shimbirka guumayska ah ayaa haama la yidhahdaa afka carabiga. Marka wala daaliin, aamiin baad dhahaysaa. Halkaa maxaynu ku dhammaynay? Faatixadii baa dhammaatay. Weli waa teg aamiin markaad dhahaysa codka kor baad u qaadaysaa. Innaga hadda meelaha khaladku ka jira waxa weeye, imaamkii baa faatixada akrinaya, salaaddu waa jahri. Hadda cishaynu gelinaa soo maa? Bal cishaha haddii alla yidhahdo u fiirsada. Markuu imaamku wala daaliina yidhaahdo, waxaa sunno ah imaamka oo aan aamiin odhan aamiin ma dhihi karti adiga. Waxaa la rabaa aamiinta imaamka inaad aamiintaada la eegato, way iswaafaqaan. Labadiinnan aamiin markay iswaafaqaan, malaa'igta aamiinteeduna waa waafaqaysaa, markaasaa Ilaahay aqbalaya. Ila faatixadu waa duco. Aamiin waa maxay? Ilaahu naga aqbal weeyadee. Ilahay marka dadda la ducaysanayo, Ilahu dembigeena dhaaf marka la yidhahdo, qofku muxuu odhanaya? Aamiin. Waa Ilahu noo aqbal, soo maaha de. Marka rasuulku wuxuu leeyahay qofka aamiintiisa aamiinta malaa'igtu ay waafaqdo, ducada waa la aqbalaya. Dadkii marka waxaad arkaysaa imaamkii oo aamiin odhan inay iyagu odhanayaan aamiin, waaba dhammaystay isagu, hadhow baa imaamkii aamiin odhanaya. Marka meelaha mala waxaan tiri ducada layna ku aqbali la'ya salaada ducada intaan ducaynayno, bahashi baan cagta laisla helin. Imaamkuna waxaa la rabaa markuu wala daaliina yidhaahdo inaanu aamiinta ka raagin oo iska aamusin. Dadkuna waxaa la rabaa inaanay ka boobin oo dedejin, ha la isku beego. Marka isaguna markuu wala daaliina yidhaahdo aamiin durtaba ha yidhaahdo, dadkuna durtaba ha raaceen, halkaa iswaafaqdo, halkaasaa marka ducada Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Intaa markuu qofku akriyo, wuxuu akrinayaa suurad kale oo Qur-aanka ka mid ah. Haddii salaada aad tukanayso, imaamka ku daba tukanayso, ay jahriye tahay oo imaamku markuu faatixada akriyo suurad kale uu kor u akrinayo, haddaad faatixada akriso shibdheh, wax kale ha akrin, dhegayso tuu akrinaya imaamka. Haddii salaadu ay tahay salaad siriye ah, sida casarka iyo duhurka iyo rakacadaha dambe ee cishaha oo kale, rakacadda dambe ee maqribka oo kale hadday tahayna, faatixada markaad akriso haddii imaamku aanu rukuucin, suurad kale waa iska akrin kartaa. Dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaadda dadka tujinayo faatixadii aamiin la yidhi, imaamkii markuu faatixada akriyo, imaamkii oo akrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata. Imaamkii wuxuu akrinaya maalan waduxaa, isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfil. Dad isku xidhan oo shaqo isku leba ma moodidba. War yuu imaamku waduxaa u akrinaya? Aduu kuu akrinaya dee, adiga ayaa ku yidhi suuraddan kale akhri. Markaad faatixada akhrisid, salaadu jahriye tahay, shibdheh, dhegayso imaamku suuradda uu akrinayo, ha akrini. Qofku marka wuu iska akrinaya mar kasta, lama raba inaad akhrisid, dhegayso. Markaas ta imaamkaad raacaysaa waa dhegaysanaysaa. Waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro, oo imaamkii salaaddii tujinayo oo akhrinayo, ayuu faatixadii kor u akrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inuu keligii tukanayo. Waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akrinayso iyo waa inaan la maqlin, waa inaad iska ilaalisaa, hoos u akhrisataa. Markaad dhammayso rukuucdii, halkaa waxaad ruknigii koowaad baad ku jirtaayo salaadda xidhashadeedii ah iyo faatixada akhrinteeda ruknigii labaada.
Waxaa lagaa rabaa inaad rukuucdid. Seed u rukuucaysaa marka? Saynu marka hore u xidhatay oo kale wey gacmaha. Saddexdii meelood aynu sheegnay meel ka midun baad gacmihii geynaysaa. Waa in aad markaa farahaagu halkaa ujeeda aad rukuucdaa. Markaad rukuucdo, sunnaha nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa weeye labada low inaad qabato, lafaha lowga ama jilibka baad saa u qabanaysaa. Dadka qaar baa jilibka dushiisa oo halkaasa qabta, markaasuu saa u qabanaya qofka, waa qalad. Qaar baa jilibka hoostiisa qabta, meesha dhudhunka ka bilowdo baa qaar qabsadaan, jilibkii waa ka booday. Rukuucdaasi marka dee kuma jirto, ansax ma aha. Waa inaad lowga qabsataa, lowgaad qabanaysaa. Lowga markaad qabanayso waxaa sunno ah gacantaadu inay sidaa u toosan tahay oo jilibkii aad saa u qabato, farahaaguna ay kala baxsan yihiin, sida qof cantuugayo qabanayo kale saa u qabo. Sidaa uma qabanaysid, sidaana uma qabanaysid, saasaad u qabanaysaa. Farahaagii oo kala baxsan ayaad saa u qabanaysaa lowgii. Haddii markaa aad keligaa tukanaysana, gacmaha wax yar baad ka fogeynaysaa tartaradaada, ka yara fogee wax yar halkan maaragtay feedhahaaga iyo sararahaaga ka fogey gacmahaaga oo ha ku dhejinin. Haddii laakiin cid kula tukanayso, dee xaggan iyo xaggan waa lagaa xiga, waa inaad ilaalisaa oo aadan dadkii daafadayn oo iska ilaalisaa. Dhabarkaaga waa in dhabarkaagu saa u qotomo, madaxaaga hoos ha u dhigin oo sidaa ha odhan, sidaana madaxa ha odhan. Madaxaaga halkiisaas ku beeg adhaxdaada, adhaxdaada waa inaad ku beegtaa. Rasuulka saxaabadu waxay leeyihin markuu rukuuco haddii dhabarka biyo lagaga shubo, biyo lagaga dhibciyo, biyahaasi way ku sugnaan lahaayeen, kama ay daateen. Marka qofku haddii iminka biyo dhabarka lagaga dhibciyo maalan oo uu madaxa kor u taago, biyuhu dib bay u dareerayaan. Hadduu foorarana biyuhu xaggee usoo dareerayaan? Xaggan hore. Hadduu laakiin siman yahay qofkii, biyihii meeshii lagu dhibciyey ayay biyihii ku sugnaanayaan. Sidaasaa saasaa la yeelaya. Rukuucda maxaa ugu yar waxa la akriyo? Subxaana rabbiya alcadiimi, sida saxiixinka ku timi. Abu Daawud wuxuu ku daraa wabixamdihi. Haddaad ku dartidna waa kuu bannaanta, haddaad ka reebtid oo tidhahdo subxaana rabbiya alcadiimi keliya haddaad tidhaahdidna waa kuu bannaanta. Sidaa awgeed waxaa marka sunno ah in aad saddex jeer tidhaahdaa lagaa rabaa, sida waajibka ah, sida waajibka ah. Haddii imaamka hore usoo kici waayo, ha aamusin, iska wad intuu soo kacayo. Intuu saddex jeer baa tidhi, waa rukuucsan yahay weli imaamkii, sii wad subxaana rabbiya alcadiim, iska sii akhri intuu soo kacayo, ha aamusin adigu, sii akhri oo maarata intuu imaamku soo kacayo waa inaad akhrisaa subxaana rabbiya alcadiim. Adkaaro kalaa jira, haddaad doonto dhowr adkaaroodoo kala duwan baad akhrinaysaa. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii. Adkaarahaas kala duwan oo dhan waa ku akrin kartaa, kala duwan waad ku akrin kartaa. Hal rukuuc keliya baad dhowr arkaadood kala duwan ku akrin kartaa, rukuucahana waad u kala qaybin kartaa. Waa soo toosaysaa marka, samica allahu liman xamida. Markaad toosayso gacmaha kor baad u qaadaysaa, sidii aynu sheegnay ayaad markaa odhanaysaa samica allahu liman xamida. Markaad istaagtid baa rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Inta way ku bannaantay inaad tidhaahdid. Kadib waa sujuudaysaa, allahu akbar, oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo. Waa sujuudaysaa. Markaad sujuudid toddoba xubnood baad ka sujuudaysaa. Halkaa wejiga laga sujuudo, af Soomaaliga salaan baa la yidhaha, halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa kow. Labada calaacaloodna ku dar waa saddex, labo iyo saddex. Labada low ama labada jilibna ku dar waa afar iyo shan. Labada lugood faraha ku yaalla, faraha caaradooda hore ku dar iyaduna waa lix iyo toddoba. Toddobadaa hadday wax iska kaa dhimaan, sujuuddaadii naaqis baa ku jira, nusqaan baa ku jirta. Waa inaad ka sujuuddaa intaas oo aad markaa farahaagii, faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto. Dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayey uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo. Markaasa markuu sujuudayey nin garbaduub u xidhan baad moodaayo, isagoo saasuu sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan. Waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda dhigto. Weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya? Faraha waa in afartaa farood saa aad isugu dhejisaa, waa inay isku dhegan yihiin. Suulkuna waa inuu saa ka yahay, saas. Rukuucdii saasay ahayd, soo maha? Rukuucdii waxaynu nidhi faraha waa la kala kaxaynaya oo lowgaasaa loo qabanaya, laakiin sujuudda afarta farood waa la isku dhejinaya. Rasuulka sunnihiisa caynkaasu ahaa alayh isalaatu wasalaam marka la sujuudo. Cumar ibnu Alkhadaab oo isagu amiir almu'miniin ahaa, khulafaau raashidiinkana ka mid ahaa, ayaa sunnihiisa waxaa ka mid ah suulka.
Suulka inuu faraha ku dhejin jiray oo sidaa odhan jiray isagu. Marka haddaad suulka ku nabto halkaa oo shantii faroodba saa tidhaahdo, waa kuu bannaan tahay, oo waa sunnihii dee khulafaa raashidiinku inaynu qaadanno waa layna faray. Haddaad doontana tii nebigu samayn jiray horaad ku daysan kartaayo, suulkiiyo gaar u taagan iyo farihiiyo caynkaasa waa sujuudaysaa. Sujuudda markaa saddex saddex jeer subxaana rabbi alaclaa tidhaahdo, waad ka soo toosaysaa sujuudi, Allahu akbar baad odhanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Marka lugta bidix labada lugood cidhbahooda inaad ku fadhiisato labada sujuudood dhexdooda way kuu bannaantahay. Inaad lugta bidix sidaa intaad u babacdo oo saa u jiifiso, badhidaada halkaa saartid oo ku fadhiisatid, lugta midigna aad saa u taagtid oo faraha sidaa tidhaahdid, way kuu bannaantay. Lugta midig inaad yaro janjeedhiso oo maaragtay dee saad saa ugu taagi lahayd inaad sidaa tidhaahdo, iyadana waa bannaantay, wax dhibaata ama laha. Labadii gacmood, gacanta midig farahaasoo kala baxsan ayaad waxaad saaraysaa halkanna, waxaa weeyaan bawdadaada iyo jilibkaagaad saaraysaa. Inna intaas isku taalla gacantana calaacasha ah bawdada saar, farahanna lowga saar, saasaad marka odhanaysaa. Waa gacantaadii midig farahaagiioo saas ah. Gacanta bidixna sidoo kale waxaad saaraysaa bawdadaada bidixda ah iyo lowga inta udhaxaysa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaas wuxuu odhan jiray rabbi ikfir lii. Duco dhowr ilaa sagaal qodob ka kooban baa jirta: rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii. Haddii aadan wada garanaynin, waxaad ku gaabsataa keliya rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Haddaa intaa keliya ku gaabsatidna waa kuu bannaan tahay, sida xadiidka Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamay. Allahu akbar baad dhahaysaa mar labaad, sidii marka hore aad u sujuudday baad u sujuudaysaa. Subxaan rabbiya alaclaa baad saddex jeer odhanaysaa. Sujuuddii baad ka soo toosaysaa, Allahu akbar. Waxaa sunno ah markaad sujuudda ka soo toosto hore inaadan ka boodin, fadhigaaga kusoo noqoto, fadhigaaga kusoo noqoto, haddana kacdo. Sunnihii nebiga saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sujuudda labaad markuu ka soo tooso hore uma kici jirin, muxuu samayn jiray? Intuu fadhiisto ayuu haddana kici jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasaa wanaagsan oo sunnihii nebiga ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rakacadda labaadna sidaasaad samaynaysaa aynu soo sheegnay. Atixiyaadkaad u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka waxaa sunno ah markaad u fadhiisanayso, hadday salaadu laba rakacadood tahay, waxaad u fadhiisanaysaa lugta bidix baad sidaa intaad u gogasho baad calaacasheeda ama baabacadeeda hoose barida saaraysaa, lugta midigna waa taagaysaa saynu sheegnay. Haddii ay salaadu tahay salaad saddex rakacadood oo laba atixiyaad leh, ama salaadu tahay haddii Ilaahay ku idmayo afar rakacadood oo laba atixiyaad leh, waa la kala fadhiga atixiyaadku waa kala duwanaanaya, oo wuxuu ku kala duwanaanayaa ka horena sida aynu sheegnay baad u fadhiisanaysaa atixiyaadka hore, oo marka aad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu aad tidhaahdo, waad kacaysaa. Salliga haddaad ku darto oo keligaa tahayna dhib ma leh, haddaad dadka tujinayso imaam tahayna intaasaad ku kacaysaa si dadka ay ugu fududaato. Haddii markaa salaadu atixiyaad dambe ay yeelatana, atixiyaadka u dambeeya misigtaadaas bidixda ah ayaad lugta ku fadhiisan maysa, lugta intaad xaggan u saarto dhudhunkaaga midigta hoostiisa ayaad cagta faraheeda hore ka saaraysaa, misigtaadana bidixda ahna dhulkaad dhigaysaa, saasaad u atixiyaadsanaysaa. Waxaa iyadoo aan sax ahayn inaad adoo cidhbaha ku fadhiya atixiyaadsato. Waxay leeyihin culimada muxaqiqiinta ahi, nebigu saa uma atixiyaadsan jirin labada cidhbood soo ku fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dad baa markay sujuudayaan gacanta dhulka in la dhigo inta la ogol yahay waa intaa calaacasha ah. Dadka qaar baa ilaa intaa dhiga oo saa yidhahda markay sujuudayaan, wuxuu dhigayaa gacantiisii oo dhan ilaa dhudhunkii buu dhigayaa. Waa qalad. Sida rasuulku wuxuu yidhi, innagu tusaale xun ma lihin, sida ayga uu u fadhiisto oo kale markaad sujuudaysaan ha u sujuudina. Eygu saas u dhigtaa, dhudhumadu saa u dhigtaa eygu markuu fadhiisanayo, marka saas oo kale ha u dhiganina buu nebigu yidhiyo. Qofku waa inuu sidaa u dhigtaa oo gacantu markaa ay inta kale kor jirtaa ayaa sunnihii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu atixiyaadka dhammeeyo oo qofku salaamu calaykum dhanka midigta ah oo salliga nebiga iyo afartii jeer ee afartii Ilahay laga magan gelayay cadaabulqabriga iyo jahanamo iyo Ilahay uu ka magan galo, ayuu dhanka midig u salaamo naqsanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bes wey. Haddaad xagga u salaamo naqsato salaadii waad ka baxday.